War Gooja Cadde, qoodha iyo xeradii mayna tan ahayd tan ciidanka qaranku weli ay joogaan ee dabaabadahoogii iyo hubkoogii culusa usaa u yaala, inkastoo arrimaha ciidanka qaranka ayna habboonayn in waxa weeye mediaha la keeno, lasoo gudbiyo. Taa mayna ahayn qoodhaa iyo xeradii. Dhinac waxaa ka socda oo ciidanka qaranku ay kaga wadaan dagaal culus oo dabaabadaha iyo waxa weeyaan kaarayaashu saa isku daba guuraya.
Waxay
Hadda waad garateen. Dhinac kale waxaa ka socda dagaalka infantryga oo ciidanka qaranku sidaa ay ugu yaacayaan dhulka, sidaa iyagu ay xamaartaan.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idilhaanti baa khayrta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay, marka koowaad muuqaalkeenan isweydaariya. Maanta maakan kii layska daawan jiray ee like-ta qudhaata layska saari jiray, share-ta ku qabto, huwantii oo maanta faan iyo bararax ka dhammaaday halkooga ugu geeya. Waa tahay, sidoo kale page-keenan inoo booqda oo like-ta followda inoo soo saara. Haddaan inta halkan kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole, huwantii maanta maxaa bararaq ka dhammaatay, maxaa faan ka dhammaaday? Wax aanan jirin oo ayna awoodin hadday 100 sannood dambe ay joogaan oy jiraan ayay maanta la shir imaadeen. Beentay caanka ku ahaayeen ee ay caadaysteen ayay la yimaadeen. Dhabasaar baanu qabsanay, halkanaanu qabsanay, caynkanaanu yeelnay, Gooja Caddaanu qabsanay, halkanaanu ka degnay, maxay baanu samaynay? Wax ayna awood iyo karti iyo aqoontoona ayna u lahayn ayay maanta la soo shir tageen oy ku faanayeen. Haddaba waa tahay, maanta dagaalku siduu u bilaabmay waagii hore sidii buu socday. Afar goobood ayaa dagaal culusi aad iyo aad ilaa hadda uu ka socdaayonu weli joogsanin. Waxaan rabay inaan markay goobahaas dagaal kasoo idlaado wax iska soo daba dhacaan aan idiin soo duubo, laakiinse beentoodaa ka fadhiyi kari waayo. Waxaan war dadkaagii reer Somaliland intay been huwin lahaayeen aad ka gaadhay. Dhinac waxaa ka socda oo ciidanka qaranku ay kaga wadaan dagaal culus oo dabaabadaha iyo waxa weeyaan kaarayaashu saa isku daba guuraya.
Waxay
Hadda waad garateen. Dhinac kale waxaa ka socda dagaalka infantryga oo ciidanka qaranku sidaa ay ugu yaacayaan dhulka, sidaa iyagu ay xamaartaan oo beerkay ku siqaan. Oo aniga hore idinku sheego, siqay kaga bilaabaan halka laga eryado ilaa Garowe ayay ku galaanay ciidanka qaranku, laakiin sida fardaha ay sidaa u ordaano mise kaga dhacaan dhinac walba oy dhinac walba ka uleeyaan, sida geel la aroorinayo ama xeradoodii la geynayo. Waa tahay, Gooja Caddaanu qabsanay, sidanaanu yeelnay, Dhabasaar waanu haysanaa, Oog waanu haysanaa, Caynabaa noo harsanaya, Burcaa noo harsantaa, waxay guraanba meeshan ma Gooja Caddaa? Ilaahay baa idigu dhaarshay, bal ila arka yah meel yar oo sariiro yar yar yaalaan oo halkii ciidanka qaranka markay dhaawacyo fudud soo gaadhaan lagu dabiibi jiraya ayay saaka soo galeen. Laakiinse rogaal culus oo ciidanka qaranka uu sameeyey halkaana wuu ka eryaday, halkaana wuu ka eryadayoo saacado, hal saac xitaa ama 2 saac wax dhammaystiran bay joogin. Waa tahay, Gooja Cadde ayaanu haysanaa, Gooja Caddaanu haysanaa, Gooja Caddaanu sidan ka yeelnay. War Gooja Cadde, qoodha iyo xeradii mayna tan ahayd tan ciidanka qaranku weli ay joogaan ee dabaabadahoogii iyo hubkoogii culusa usaa u yaala, inkastoo arrimaha ciidanka qaranka ayna habboonayn in waxa weeye mediaha la keeno, lasoo gudbiyo. Taa mayna ahayn qoodhaa iyo xeradii. Reer Somaliland, beentu yana qalbada idin jibin baan idin leeyahay. Runta iyo xaqiiqada kuwiina media fadhiya ayaa idin haya. Ta goobaha laga dagaalamaya taalana weeyaan ciidanka qaranku soo gudbinaya. Huuhaada iyo beentay la ordayaan waa taa halkaasay maraysaa. Yah, wax kale iska daayay, waxa saa uga sawaxaya halkaas goobtaas eeg, waa Gooj Cadde. Sawaxankaa iyo higimkaaga baxaya waxa weeyaan waa ciidanka qaranku godoodsan. Hadda somaydaa garan, waad arkaysaa sawaxankaa iyo saa uga baxaya waa ciidanka qaranku godoodsan. Mase iyaguna la shir imaadeen Gooja Caddaanu haysanaa. Gooja Cadde weligiin haddaynu jirtaan, weligiin 100 sano oo dambe ayaydan lug dhigi karayn, aydan soo gaari karin. Yah, meelihii yaraa ciidanka qaranku iskaga yimaadeen baydun timaadeeno, masaydun maanta o dhan ka biqbiqda hayseen oo xafaayada ku bixinayseen. War adeer, xafaayadiina naga urursadoo la noqda. Goob walba oy maanta cagta soo saareen.
Wallaahi inaana 2 saacadood xitaa dhaman intay gudahayga joogeen ay fadhiyeen. Markiiba ciidanka qaranka kusoo rogaal celiya. Markay maqleen way ka bacsadeen oo way ka eriyeen. Raggaas ayaa waxaa midiyaha la imanaya. Dadkayga, wallahi inaydaan qalbada jebinaydaan been ugu sheekeen. Anaa jooga oo halkanna idiga karbaashay, halkaana libaaxyada libaaxyadu dhalay ee ciidanka qaranka ayaa idiga karbaashay baa yiri. Waar mayna ahayn ciidanka qaranku ragga eeg jiidihii hore saa weli ugu sugan ee welibana isagoo dagaal socdo sidaa u raaxaysanaya.
هلا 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 هذا لو قينا ruuxina diyaar garow.
Sugaynaa, soo dhaqsatay.
Kuma ayno soo diyaar garow
Kuwa loo baaqayo ee la leeyahay weli waanu ku sugaynaa, raacaaga hore haddaan mar cagta marinay, raacyadaada dambaanu sugaynaa, soo soco, soo soco, soo soco, siraade sidaadoo kalea la waayay. Kuwa loo qaadayaa maanay idinka ahayn waryaada yaa hadda soo maydaan garan. Ragga waxa weeye intay soo bishbish idhaahdeen maanta gooba yararoo laga kacay ay video iyo kala daaleen sawir miidiyaha kusoo baahinaya lasoo yaacaya. War maydaan ahayn, laakiin ta dhabtii ay tan tahay. Hadda waa la iskaga dambaynayaa bahasha. Haddaad istiri libin baad gaadhay oo waad guulaysatay, maalin cad baad riyooto, weligaana waad riyoon jirtay maalin cad doqonow. Waxaa leeyahay reer Somaliland, guushu mar walba oo dhinaceena. Waxaa yararay soo soorsooreen, beenta yararay la yaacayaan, waxaasoo dhan inaydu qaadataan markaydu aragtaan maaha. Ciidanka qaranku hadday dhintaan iyo haddii nin maxbuusa laga qabto waa u diyaar, heegan bay ugu jiraan. Waxay halkaa u taagan yihiin inay qarankooga difaacaan mar walba. Soo maydaan garan? Halkaa xabad baa ka dhacaysa ee saambuus iyo waxa weeyaan shaadale laguma cabayo, laguma cunayo. Ciidanka qaranku mar walba ku guuleysanaya, libintoodu gacanta ku jirto. Waxaanu qabsanay, maxay ahayd, aagii Gooja Cadde, waxaanu qabsanay aagii Maraaga, waxaanu qabsanay aagii halkaa ahaa. Waxaas ay midiyaha la ordayaan, hadday xabadi ka jirto, xabadi hadday ka jirto, mar hore soo bixi lahayd, runtu ay iman lahayd. Maanay ahayn kuwan ciidanka qaranku goobahooga weli ku sugan ee ku faanaya ee welibana ku dhex raaxaysanaya.
Dhammaan waxaa la ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa guul iyo gobonimo. Nimankii huwan aad iyo aad baan u huwinay. Waxaan leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guulaysta, guulaysta, guulaysta baa leeyihi.
Waa kuwa ciidanka qaranku weli jiidahooga ku sugan yahay. Xabaddu waa taa ka dhacaysa, kamay bixin oo kamay tegin. Rag laga saari karana maaha, rag laga saari karo oo waxa weeyaan la jebin karaya maaha, sababtoo ah rag wax iska celinaya oo wax iska odhanaya dee goobta kuma sugna, goobta kuma sugnee, dumar baa ku sugan. Yah gogoraduun soo bixiyo, shaadhii surwaal inoo soo xidhay oo qoriga la tiicaya oo la dhacaya ayaa goobta kula sugan. Marka adeer, BM Kisaka ma lagugu quluulixiyey oo xalay ma lagugu quluulixiyey oo shalay maqribkii ma lagugu quluulixiyey oo ololkaaga iyo oogaaga iyo dhaawacaaga iyo dhimashadaadu ma isqabsaday? Kii maanad ahayn ya mid keeba ugu dambeeyaba leedho kaa la sii sido. Waa kii maanad ahayn waa berigii saaka 4tii subaxnimo la ololinaya baadhiga laga dhigtay. Adiga maanad ahayn. Ma ninkaagaasaa idhaahda waxbaan jabiyo, meel baan haystaa, meel baan qabsado, meel baan ku awood sareeya, ku gacan sareeya? Ma ninkaagaasaa idhaahdo la imaada hadda? Alla alla niyo huwaney shubaha xitaa beentii maryaheyga intaad ka saarateen iyadiina aad xidhateen baad maryaheyga laftarkeyga soo xidhateen. Yaa kuwa laydiga laayay ee baktigooga aad meelaha ka jiidateen, ilaan dhowr baad sii jiidataa masaa deetana dariiskii ciidanka qaranka ilaan waad haysataan, waynu soogsoonno, si fiican baan isku garananaaye. Aad u xidhaan baad tirahdaan, kanna eega ciidankii qaranku ka tirsaya, kanna eega ciidankii Musabi wuxuu ka tirsaya. Aad soo gurtaana waynu isnaqaanaaye. Haye yaa hataa weli ciidankii qaranku mayna ahayn kuwa halkan ku leydhsanaya ee iskaga raaxaysanaya.
Halkan waxaa ka salaamaya dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, dabadiyo gudaba. Waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan aagga hore ee Dhabansaar. Waa annagaa maryaa la baxnay.
Dhabasaar baanu qabsanay, maxay baanu qabsanay? Halkaa maryaha lagula baxa lagu leydhsanayo waa halkee? Halkee halkaad aduu joogtaase kumee? Haddaad qabsatay kumee dee aanu ku aragno raggan maryaha kula baxay ee iska leydhsanaya ee qadaadka u jiifay dhargee dibiray waayo de mayna ciidanka qaranka ahayn? Wallaahi reer Somaliland ka dhaadhicin maysaan oo been ugu sheekayn maysaan, taana idinka qaadan maayaane. Qorigaa mar hore idinka qabteen, qori kalena waad la iman kari weydeenoo kartidii iyo maskaxda aad kula iman lahaydeen dee se ayaasan jirin, ayaasan aan jirin. Waxaan aan idinla wadaagayo reer Somaliland oo dadkayo waxa weeyaan Goobaheenii iyo fadhiisimaheeni ay ciidanka awalba ku sugnaayeen oo ilaa haatanna ku sugan yihiin oy sidii u joogaan. Wixii huwantu ay soo biliqbiliqlaysana waxa weeyaan ay bareen maanta cashar kale oo lama ilaawaana. Yah, waxaan maqli jiray ilow sheedhowaa ma'muulba. Marka hore ee la dubto ee la shiisho waxaa guraan haddaan dib ugu noqdo 3 cisho kadib, ila maskaxdu tii maahae waa taa madoobaatee, wixii uu ka baxaayo way ismasaxdaa, haddana way soo yaacaan, haddana cashar kalaa loo dhigaa, 4 cisho casharka ku maqnaadaan ay qoomameeyaan, way ismasaxdaa, haddana way soo noqdaan. Tiiba ilaa ay haata ku jiraan, tii ay ilaa ay haata ku jiraanoo marashadoodiina wax yar oo kooban, waqti yar oo kooban ayaa ka haray. Qodha ayaa axradaa meel baanu haysanaa. War haddana bal muuqaalkan ila daawada, meesha haystaan baan anuu garan waaye.
Waa dhacay baad leediine, wataade wataa Gooja Cadde.
Caynkaa weeye, caynkaa.
Caynkaa weeye.
Waa laska qaylaya, maxaa jira laga
Gooja Cadde waa taa, 1000 jeer baanu indhaha idiin saarnay, laakiinse indhihiinu wax way arkaane maskaxdiinaan waxba arago idin madow aan waxba qaadan. Way masaxmatay beri hore yaa baridaasubaa idiga soo hadhay, taasunbaydun waxa weeyaan awaamiirta idin siiso aad qaadataan. Awaamiirta idin siisaan wax kale maaha, waa xafaayaddu idin buuxsantaa weeyaan ama awaamiirta idin siisaan. Meydkoogii baa halkan yaalla, meydkoogii baa quban, meydkoogii baa sidana caynkaanu ka yeelnay, sidanaanu u jabsannay, waxaanaanu ku samaynay. Hadda kuwa meydkoogii guran kari la, kuwa meydkoogii guran kari la, intii yaraydee waxa weeyaan u dhadhaweydna la yaacaysa ee halkaa kala qayqaybinaysa ee wax allaale waxa ku qaadaan garan laya, xabadda ambalaaskii dhex wareegaya mayna idinka ahayn. Ilaa dumarkiini waa saa idin dhex yaacaya, wax wax kuwa meydkooga halka yaal ee waa kuma mayna hebel baa halkay kaga taallaa la leeya la baafinaya, mayaanay idinka ahayn. Waryaa sumaydaan garan. Haddaan kaga imaado huwan iyo arrimaheeda intaa, waxaan idin leeyahay reer Somaliland idinlahaantiba iyo inta Somaliland jecel, awalba beentooda waad ogeydeen, waydu ka dharagsanaydeen in ay waxaa iyo wax ka badanba la shir imanayaanna waa waxaad ogsoontihiinoo mar raba in laydiin sheego, laydigu baraarujiyo aydun u baahan tihiin maaha. Soo maydaan garan? Maanta hadday weerar soo qaadeen, weligood bay soo qaadi jireen, cidda ku jabi jirtayna iyagay ahaayeen. Waxa weeyaan afar raroo darjiimado ciidanka qaranku iskaga guureenay naceen oo aan waxba ugu fadhiyin inay isku soo sowsowraan, muuqaalana ay kasoo duubtaanna wax macno oo weyn oo ay ku fadhiday samaynaysaa ma jirto. Laakiin guushu waa libaaxa dhinaciisa, mar walba guusha libaaxa iska leh, libaax unbaa guulaystaa, geesiga aan la loodin karina aan jeedsan unbaa guulaysan karaa. Ciidanka qaranka dad la canaanta maaha. Haddii uu qalad yar dhacay, qaladkaasna waa mid isla markiiba la saxo, laga jawaabay, mar dambana aan dhici doonin oo lagu noqon doonin meel dambe oo waxa weeyaan layskaga imanayo iyo meel dambe oo la odhanayo iska daaya waynu qabsanee ma jiri doonto. Hadda wixii ka dambeeya si fiican ayay sifayntu maanta u bilaabmatay. Gadoodka ciidanka qaranka ka muuqdana midiyaha wax badan waynu ka arki doontaan. Waa tahay, haddaan inta halkaa kaga soo gudbo, si kastay ahaataba intaa waxaa inoogu soo gabagaboobay muuqaalkeenii maanta iyo beentii huwanta oo intaa inoogu soo idlaato, inoogu soo xidhmatay. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan share-ta iyo like ku qabta, dhammaan inta Somaliland jeceliya, Somaliland dariskoos gaarsiiya, iyagana gaarsiiya baan idin leeyahay. Intaynu haddaba ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaara qaranka Somaliland abidkiiba.